Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan akhyaari, meel walbaad joogtaan, Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Laba qodob ayaan rabaa in aan soo qaato, laba muuqaalna waxaan rabaa inaan idin soo raaciyo oo yacni arrimahan ka hadlaya ku saabsan. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa arrinta ku haysato ama dhibaatada ku haysato Soomaalida ku nool dalka South Africa. 20 sano oo xiriir ah ayay dhibaato dil joogto ah ayay wajahayaan Soomaalida ku nool South Africa, ama halkaa shaqo u tagtay ama ganacsi u tagtay ama inay wax kasoo kororsadaan u tagay ama aqoon u tagay. Marka dhibaatooyinka ku hayo aad bay u tira badan yihiin. Muuqaalka hadda ujeedaan waa nin ganacsade ah. Marka aad dhegaysataan ama codkiisa aad maqashaan, waxyaaba ka yeerayo waad yaabaysaan. Bal horta intaan sheekada aan faahfaahinin, daqiiqad aan isla dhegaysano.
You are going to stop them.
You're not going to stop. You're not
We
No, not gonna stop. You're hiring foreigners. You're hiring foreigners.
We are going to stop.
Don't shout at me, my friend.
And then
Oh, and then what? Yeah, you rubbish. Hey, for second. Hey, fuck off. You rubbish.
Waad maqashaan malina, waa dhegaysatay. Hagaag, Soomaalida horta dhibaatadaas ayaa ku haysata Africa. Waddankiini idinkoo hagaagsan karaan, waddankiini idinkoo maxaa lahay yani wax soo saar u samaysan kartaan, waddankiini idinkoo wax u samayn kartaan inaad dhalinyarada horumarisaan, waddankiini idinkoo u samayn kartaan inaad madax yani ka samaysataan, waddankiini inaad samayn kartaan intaad dil ka joojisaan, waddankiini intaad samayn kartaan waxyaaba badan intaad u qabataan, ayaa maanta waddan xun oo gaalo leedahay sidaa linkugu jijeesahaya oo sidaa linku leeyahay, "You are terrorist and you are giving you know you are employing another terrorist." Imagine of that situation. Waxa wax yani wax ka xun ma jiraan. Waa may, waa yani waa qaabka ugu xun oo qof bini'aadan racism loogu sameeyo, ama yani waxaa la fiirsadaa colorka bas. Soomaalida qoomiyada kale hata sidaan loolama dhaqmo. Qoomiyadaha kale ku nool mal hore waa loo wada degay, yani warningaa la siiyey in ay yani waddan ka wada baxaan. Soomaali waa taqaanaa, wax dhaqaaqi ma lahan. Hadda waa kaa qaabkaa ayaa loola dhaqanhayaa. Dhibaatada joogtada ah ayaa lagu wadaa Soomaalida meel walba oo ay joogaan, haddii South Africa joogaan, haddii waddan kale joogaan, haddii Maraykanka joogaan, haddii Canada joogaan, haddii Yurub joogaan, meel walba waa lagu dhibaateeyaa. Oo maanta yani meel ay isleeyihiin meeshaan amni ku tihiin ma lahan. The only place oo maanta laleeyahay Soomaalida yani way ku dhaqan kartaa waa Kenya. Waa fahantaa umalina. Marka daawadayaal, waxyaabahan oo kale waxaa yani tusinaysaa in Soomaalida maciishad ama dhaqan aysan ka lahayn waddankeedii oo wax horumar ah ay doonayeen inay waddankeeda ay ka samayso. Saa darteedna lagu gumaysto in wadamada kale oo yani caalamka ay u shaqo tageen ama dhalinyaro ah u shaqo doontaan ama akhris ha u doontaani in sidaa loogu sameeyo. Horta Soomaalida ayaa ka dambeyso. Marka intaa waddankiina iska bedelayo, sidan in lainku sameeyo is good. Waddankiina idinkoo samayn karaan, idinkoo samayn kartaan, madax fiican u samayn kartaan, cidda sidaan in yeelayso idinka in imaado wax idin soo doonato berri kama saan idinka aad ku samaysaan. Yani inkastooba gobta Soomaalida gobtan iska ognahay saan ku samaynayno dabadadyow ay joogaan Soomaaliya. Marka waddankiina hagaajiyo. Dhaqaaluu leeyahay, dalaguu leeyahay, wax soo saaruu leeyahay, beeruu leeyahay, warshaduu leeyahay, waxyaaba fara badanuu leeyahay, tacabuu leeyahay, iskuuluu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, waxyaaba aad u tiro badan ayaa waddankiina leeyahay, laakiin manaafacaad kama soo saartaan. That's why wadamada kale lakugu dhibaateeyo. Waxaa la ogyahay in aad product wax la aadan samaysanaynin. You have the product. Badaa in ku taalo, yani productada ugu badan oo yani dalag ayaa laga soo saari karaa. Malaayada keliya intaasoo tax in kasoo geli kartaa wadamada intaa u dhoofisaan. War waxyaabo fara badan ayaa inka qaldan Soomaaliya, meel walbana waa lainku dhibaateynhayaa. Waddankiina usoo jeesto. Haddaad Maraykan joogto, waddankaada usoo jeesto. Haddaad Kenya joogto, ku laab waddankaada, fiiri qaabka wax ugu qaban karta, fiiri. Hagaag, intaa marka aan ka gudbo, gabdhaha Soomaaliyeed mar walba in la dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Wiilkan gabadha la dhalatay dhiirigelin aad u weyn ayuu sameeyey maalinta yani xafladda arooskeeda. Muuqaalka marka aad fiiriso, yani waa arkaysaa wiilkan gabadha walaashiisa waa soo xambaaray sida asagoo 10 sano jiro, ayadana 3 sano jirto waa soo xambaaray. Ayuu see, look sida u dhiirigelinayo. Macnaha waxa weeyaan, waan ku faraxsanahay xafladaada arooska, aad baan ugu faraxsanahay. Weliba socodka maahan maadaama banaanka aan gaari kugu keenay, meesha gudaha ah aniga gaari kuu noqonayo, faraska kuu noqonayo, sidaasaan kugu qaadaya. Waa dhiirigelin ugu wanaagsan oo loo sameeyo gabadha kugu kula dhalatay, si ay u ogaato in nin geesi ah garabkeeda kasoo muuqan karto, mar weliba la dhashay wayna kugu faani karto. Marka daawadayaal, gabdhaha sidaa ha loo dhiirigeliyo, macnaha ha loo garab istaago mar weliba.
Waa marxalad adag iyo mid weliba farxadeed ay ku sugan yihiin. Salaamullahi calaykum, aad baan idin jeclahay. Waxaan rabaa inaad channelka subscribe saartaan. Kulanto dambe oo xiise leh.